Cawaysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamkaygala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalintu waa Jimce, waana 14-ka Juun 2024. Mar kale ayaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Daawadayaal, mawduuc yaro gaaban oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaan rabaa inaan xoogaha khibrada iyo talaa idinka siiyo. Waxaynu ku jirnaa xilli campaign oo aad doorashooyin la filaya inay insha Allah dalka ka dhacaan. Jawiga aynu ku jirnana waxaad mooddaa in wax badani dadka ka khaldan yihiin. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, walaalayaal, waxaa loo tartami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waa kursiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya ee loogu yeedho madaxweynaha. Suldaan reer la dooran maayo, caaqil reer la dooran maayo, guddoomiye xaafadeedna la dooran maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la rabo inuu 6 milyan oo reer Somaliland ah madaxweyne u noqdo ayaa la dooranayaa. Codka lagu dooranayaa waxa uu dhex yaallaa bulshada reer Somaliland. Ka nasiibku soo saaraana kii doortay iyo kii aan dooranba wuxuu u noqon doonaa madaxweyne haddii Alla ka dhigo. Markay sidaa tahay, waxaad mooddaa inay dad badan u fahansan yihiin in reero loo tartamayo, dad badan inay u fahansan yihiin in reer wax doonayo, dad badan inay u fahansan yihiin inaan wax xisbiya la yidhaahdaaba jirin ee reer reeraha Somaliland ka mid yahay maanta uu wax doonayo, haddii laga hor yimaadana ay khalad tahay. Taasi, walaalayaal, waa khalad. Waxaa khalad ah in loo fahmo in reer reeraha Somaliland ka mid ihi uu maanta si khasaba wax ku doonayo, cidda ka hor timaadana ay khaldan tahay. Dad badanna arrinka waa laga arkaa. Waxaa tartamaya xisbiye qaran oo qarankaasi leeyahay oo aan reera lahayn. Liidarka markaa ka tartamaya reer waa ka cabtirsado, laakiin xisbiyada qarankaale cid walibana way ku jirtaa. Waa mushkilad iyadoo qofku uu xisbi xilli lagu jiro campaign oo nin waliba sida ninka xisbiga Kulmiye ku jira u jecel yahay inuu, maxaa la yidhahdaa, u soo baxo musharaxiisu, sida ninka Waddani ku jira u jecel yahay inuu u soo baxo musharaxiisu, sida ninka UCID ku jira u jecel yahay inuu musharaxiisu u soo baxo, ayuu mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo dhaliilaha xisbiga la tartamaya. Ceebna maaha, laakiin waxaa mushkilad noqotay oo anigu aan in badan arkay, haddii xisbiga Waddani aad dhaliilihiisa sheegto in markaba lagu odhanayo reer hebel baad neceb tahay, oo weliba dee dadka garanwaaga ah ee ama comment soo qoro ama haddii ka dhigo meelaha ka hadla, yacni dee waaba waxba kamaad soo qaadeen. Laakiin marka qof weynoo muxtarima oo aad hebel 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 u garanayso, waxan inuu ilaa xad fahansan yahay ama aqoonteedii leeyahayna aad u filaysaa, uu yidhaahdo adoo xisbi dhaliilaya reer hebel baad necebtahay, waa nasiib darrooyinka anigu aanu arko inay tahay wax aan wax alla waxa ku macneeyaan garan waayo. Anigu personally xubnaha xisbiga Waddani hoggaanka u ah dhaliilaha aan ku arko ee aan u arkay inay qarankan aanay dan u ahayn baan ku dhaliilaa, waana soo bandhigaa, waana sheegaa. Laakiin dee reer uma jeedo. Reerku ma aha musharaxa xisbiga Waddani keliya ma aha, ee reerku wuu fara badan yahay. Reerku Kulmiyo hadduu doono iska sharaxi karaa, aan cidi kala hayn. Reerku UCID buu ka sharaxan yahay. In xisbiga Waddani haddii dhaliilihiisa la sheego markiiba reer loo boodo oo la yidhaahdo reer baad neceb tahay iyo reer baad ka soo horjeedaa iyo reer baad wax u diidan tahay, midhkaa ha laga koro baan leeyahay anigu. Kow, dhinaca kale waxaan arkaa dad comment ku bixinaya marka aan xisbiga Waddani xubin ka tirsan, haddii waxaa laga yaabaaba inaanu xubin Garxajisa taabaninba. Mid Habar Jeclaa baan dhaliishiisa soo bandhigaa, Mid Habara walbaan dhaliishiisa soo bandhigaa. Anoon Garxajisba taaban baa markiiba wax laigu boobaya, reer baad necebtahay. Sidaan idiin sheegayna dee garanwaaga iyo dhallinyarada komanada iska qorta iyo kuwa WhatsAppka makaan waxay doonaan iskaga soo qoray, waxaasoo dhan dee macno badan kuma samaynaysa. Laakiin qof aad ka filayso in uu muxtarim yahay dalkanna, maxaa la yidhahdaa dee, yacni garaad inta ka weyn aad ka filaysaa, markuu ku yidhaha reerka maxaa kugu salliday, waa mir subxaanallah. Waxaan reerka aad iyo aad baan u jecelahay 100%. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo adduunka qofka aan ugu jecelahay baa ka dhalatay. Laakiin xisbigaa Waddani dee dhaliisha uu leeyahay tartan baa naga dhexeeye waan sheegayaa. Haddaa igu colaadsanaysaan iyo haddaad ma garanaysaa igu dhibsanaysaanba, waxaan dhaliisha aan arko ee aan u arkay inaan qaranka dan ahayn baan sheegaya. Wax kale oo dhan ka hadli maayo. Xubinta aan u arkay inaan wax dan dalka dan u ahayn ka hadlo ee Waddanaya baan soo bandhigayaa, sababtoo ah qarankan baanu wada leenahay Waddani. Sida aan u jecelahay Muuse Biixi inuuna qarankan ku khaldamin baanan u jeclayn qof kalena inuu ku khaldamo. Waxaynu wada leenahay waa qaranka, xisbiyada qarankana waynu wada leenahay walaalayaal. Waxaa kaloo commentka aan uga digaya markaan Waddani ka hadlayo, reer ka hadli maaye, kuwa commentka ku qora Garxajis dalka lagu aamini maayana waan ka soo horjeedaa. Anigu Garxajis ka hadli maayo, Garxajis ka hadli maayo. Dalkaa lagu aaminayaa, dalkuu leeyahay Garxajis, cidi kama laha, isagaa xoraystay. Mujaahidiintii ugu waaweynaa ee magaca lahaa anu aan uga hor maqlay dee Maxamed Cali iyo Lixley ahaayeen ee aan mujaahid esanaba u maqlay. Dalkanba in laga leeyayo cidaan iyaga ahayn aan xoraystaba uma haysto. Laakiin kuwa maanta siyaabaha qaar u hadlaya reerka ma matalaane, aynu reerka magaciisa horta meel u dhigno. Waxa aan ka hadlayaa waa xisbigaa Waddani ee ninka commentka ku soo qoraya Waddani dalka lagu aamini maayo intuu sidan yahay, anaa kugu raacsan ku soo qor. Laakiin aanu reer ka hadli maayo ee horta reer markiiba arrinka hala doonanina. Campaign baynu ku jirnaa, musharax madaxweyne noo noqdaynu rabnaa inaynu ka soo dhex xulanno. Nin walibana sibuu u campaign garaynayaa. Ninka markaan idhaahdo Maxamed Cabdilaahi waa wuxuu u shaqaynayaa oo maanta u socdaa oo uu maxaa la yidhaha Somaliland u dhex wareegaalaysanayaa, cadowga Somaliland buu u shaqaynayaa markaan idhaahdo, dee Maxamed Cabdilaahi awalba dhulkaasuu wareegaalaysanayay oo cadow baanu lahayne, maanta markuu Waddana u galay inaannu ka hadalno oo nidhaano fidmadiisii iyo xasaradiisii iyo faqasho shaqayntiisiibuu Waddani ula galay. Dee reer maanaan maagina xisbigiya isagu ninkaa xambaartay calaamadsan ee maxaa la yidhaahdaa gebigiisuba xilkiisu yahay xallilaadda khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa loo xil saaray. Dee inuu Waddani galo oo dabeetana halkaa nagaga soo fuuro, annagu waxaanu aragnaa inuu Waddani unkaarka ka gubay oo dhulka la sii simay, iyadoo awalba maalmo dhoweytana qaar ay ka hadlayeen yaana la aqoonsanin oo dhaliilihiisba iska badnaayeen. Isna inuu xaabo walba soo xambaarto, dee waxaan u malaynayaa danuma ahee. Somaliland dad badan oo wanaagsan baa ka buuxee. Waddanayo haddaad doonaysa inaad xilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysato, ila qaranka waynu wada leenahay, dee dadka wanaagsanna xulo, sida Kulmiye iyo Ciid isaga ilaaliyaan kuwa kaadh ka gubtayna dee isaga ilaali. Adiguna qarannimo mar walba ka hadalo, waxaad muujisaa halka aad qaranka ka taagan tahay. Marka guddoomiyihii xisbiga Waddana yidhaahdo annaga Xamar maxaa naga galaan, ugu jawaabaynaa Xamaroole Somaliland ma jirto. Halka aad rabto inaad madaxweynaha ka noqoto markay leedahay ma jirto, adna aad tiraahdo annaga maxaa Xamar naga galay, miyay isqabataa? Xamar waxbaa kaa galay, waad u jawaabaysaa, qarannimaad doonaysaa, dalkan baad doonaysaa inaad madaxweyne ka noqoto.
Waa khalad inaad tiraa maxaa naga galay. Markaad maanta iyada oo Somaliland ma jirto u jawaabi weydo, berrina dee iyagaad noo dhiibaysaa. Markaa siyaabaha dadka u hadlaya marka laga hadlo, ile waxaanu ilaashanaynaa waa qarankane, in aad dhinac kale u qaadaan walaalayaal ma aha. In aad maxaa la yidhahdaa arrimaha isku khaladaan ma aha. Qarankaasaynu wada ilaashanaynaa, nin walba xil baa ka saaran. Ninka wanaagsan annagaa jecel inuu madaxweyne noo noqdo, ninka wanaagsan annagaa jecel oo xambaaranayna, ninka aanu geesinimo iyo ku ognahay inuu qarankan cadow aanu soo dhaafayn annagaa dooranayna, ninka aanu ognahay ereygiisu inuu cadow naga celinayo annagaa dooranayna. Laakiin ninka aan ereyba ku odhan karaynin maxaa la cadowga dalka qoriga u sitaa, waxay ila tahay haddii wax laga sheego oo la yidhaahdo nama anfacdid, reer lama maagin. Walaalayaal, siyaasadda wixii haddaynu siyaasad ugu yeedhnay oo dimuqraadiyad ugu yeedhnay oo aynu nidhi waar waxba waa doorashaynu halkaasaynu kumiis ku dhiganaynaa sanduuqoo dabeetana ku ridaynaa kii la doortaynu maxaa la yidhaha ku khasbanaanayna haddaynu nidhi, dee siyaaba foosha xun ee kale ha laga ilaaliyo. Ninaan saaxiib nahay oo halkan waan ka salaamayaaye, Mingista ayaa berigii Kulmiye iyo Udub ay tartamayeen ayuu Udub u ahaa. Waa siyaasi Somalilandana waan jecelahay, mabdi'iisa ku adag. Dabeete markuu Kulmiye duro ayaa laygu yidhaahdaa, war hadda ninkaas markasa waxaan qarracan oo leh, hadda ninkaas gabadh Habar Jeclaana wuu qabaa. Dabeete waxaan ku yidhi, gabadha Habar Jeclaa uu qabo iyo xisbiga Kulmiye maxaa isu suray? Ninkani mabda' buu leeyahay, xisbi buu taageersan yahay, dee Kulmiyana waa xisbiga cid waliba ku jirta eh. Wuu cambaarayn karaa, wuu duri karaa, mabdi'iisu ka soo horjeesan karaa, siyaasaddu kaga soo horjeesan karaa, inuuna xilka qaban buu kala dagaalami karaa. Waa siyaasad. Reerkiisa iyo Kulmiya iskuma xidhna. Waxaan jecelahay in qaar badani mawduuca ah sababtaan u soo qaatay ay fahmi karaan. Waxaan leeyahay tartan xalaala oo wanaagsan baynu gelaynaaye, ninka dhaliil xisbiga aanu jecelnahay inuu soo baxo dhaliilu hayow, anigu UCID iyo Kulmiyaba waa xambaarsanahay. Maalintaan Waddana wax ka sheego dee UCID iyo maxaa la yidhaha Kulmiye wax ka sheeg, labadaasaan la jecelay in midkood soo baxee. Laakiin reer baad neceb tahay, waar walaalayaal, waxaa weliba ragga la garanayo hebel iyo hebel loo garanayo, walaalayaal ka xishooda. Reer lama nabca, reer xil looma diidana. Hoggaan xisbi oo maxaa la yidhaha cid walba leh oo khaladaad uu dalkan iyo dadkan ku hayo laga sheekeeya uunbaa meesha yaalle. Reer ma soo hadal qaadno, kamana sheekayno. Anu waa laga yaabaa reerkayga Habar Jeclayna idhaa warkaa iyo kaasoo weliba intaan carabka ku dhuftay idhaa Habar Jeclo kaasaa khaldan iyo kaasaa khaldan. Laakiin aniga reer kale hadalkiisa in layga maqlo lagama yaabo. Afkaygana maaha reer hebel baa caynkaas. Laakiin xisbi haddaan idinku celinayaa, xisbiga Waddani inta uu noocaa yahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu xil noo qaban. Haddiise Alla u qoray, dee waa madaxweynehaygu noqonaya, hadalkama yaallo, hadalkama yaallo. Dee meel Somaliland uga socdaa jirin oo odhan maayo berrito sida dadka qaarkii haddii xisbi hebel qabsado dalka waa ka cararaya odhan maayo. Qaar baa odhan jira haddii Kulmiya qabsado waa ka cararaynaa. Qaar baa maxaa la imika yidhahda haddii Waddani qabsado waa ka cararaya. Waan odhan maayo, Somaliland baan aaminsanahay, waa weliga taagnaanaya. Laakiin marka hore aan isku dayayaa balka ku habboon inaan u doondoono. Haddaan se waayo kii qabsada, waa la ag joogayaa Somaliland bal, waayo midna xil kama rabo, midna xoola kama rabo. Waxaan jecelnahay Somaliland wanaagsan oo ubadkayga ubadkiisa ayaan manaafacadsana haddii Alla ka dhigo in la helon baan inu doonaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaan doonaya waa kaa, ninna nin kama jecli, reer reer kama jecli. Markaa walaalayaal, aan bahasha fahanno. Waxaad mooddaa waxa inaynu si khaldan oo fool xun oo aan yacni dee wax lagu tilmaamo la garanayn Aynu isticmaalayno. Marka dhinac walba waxaan leeyahay ka waantooba wixii aan doorashadaa iyo xisbiyadaa tartamaya. War xisbigaygaa wanaagsan, war xisbigayga waxaasuu ku wanaagsan yahay, war xisbigaygaasaan dalka la jecelahay, dee ceeb maaha. Laakiin anigu reera maagi maayo, reerana kama hadlo. Kayga waa maagaa, khaladaadkiisoo dhan waa soo bandhiga, uma qariyo, waayo de waan ka dhashay oo anaa ahoo isaga ka xishoon maayo. Laakiin in reer kale ay eersado waan iska ilaaliyaa. Laakiin mid baan idinku celcelinayaa, Waddani waan maagayaa, khaladku leeyahay waan soo bandhigayaa. Intuu sidan yahayna inuu xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabto waan kala dagaalamaya, qarsanna maayo. Laakiin reer uma jeedo dee, reerka mujaahidiintii aan ugu jeclaa baa ka dhashay, Axmed Mire Maxamed Nuux, oo maalintuu sanam galay taariikhdeedii aan garanayo, iyo inta uu itaray iyo inta uu cadowga celiyay aan garanayo. Bal muu musharax ahaada inaan maxaa la hadal ka keeno? Waayo waxaan ogahay dalka iyo dadkaba wuxuu u tarayna waa ogahay, wuxuu u tari doonana waa ogahay. BBC daa beri wareystay, dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. BBC daa wareysatay beri isagii Dhegaweyne London iyagoo jooga. Waxaan u malaynayaa markii Silaanya dalka qabsaday bay, waan u malaynayaa Dhegaweyne iyo Cabdimusbaar, Alla yarxame, uu dhintaan u malaynayaa, iyo Axmed Miraa la wareystay, BBC da wareystay. Wuxuu ku yidhi wariyuhu, dalkii aa u soo halganteen wax xil kamaydaan qabanin, maxaad, maxaa la yidhaahdaa, xil uga qaban weydeen maxaad? Dabeetana Axmed Mire, karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaatee, ereygu yidhi waxay ahayd: umaanaan xoreynin inaannu annagu wax ka noqonno, waxaase farxad noo ah dadkii aanu naftayada u horray inay maanta farxadna ku nool yihiin, calan ay leeyihiinna harsanayaan, dal ay leeyihiinna ay nabadgelyo ku joogaan. Wax kaloo iga maqan oon uga baahanahay ma jirto wey. Ciddii doonta ha haysata wey. Qiimahaasuu leeyahay Axmed Mire iyo qaar kaloo fara badan. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan baa isku khaldan, wax badan baad ma garanaysaa misuse garaysaan, wax badan baad si khaldanoo wax sii kala fogeynaya uga hadashaan. Ha la dhowrsoonaado, waxbaa inaga dhexeeya, qaran baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya. Kursigaa madaxweyne waa mid nin dalkoo dhan xukumi doono, nin reer hebel xukumi doono ma aha. Dee ninka ku habboon in qof waliba dhinac ka eego, waxaan u malaynaya waa waajib saaran. Aan siday tahay insha Allah u waajahan haddii Alla ka dhigo. Yaanan loo arag in reer kursi doonayo iyo in reer kursi loo diidan yahay. Xisbiyaa tartamaya, kii Alla u qoray ha yimaado. Xisbi walbaba xisbiga kale dhaliisha adu hayso soo bandhig. Ninka maantoo dhan ninka Waddani, xisbiga Waddani dhaliilihiisa soo bandhiga ee ku mashquulaya ee reerbaad necab tahay, yacni effortka gelinayow, waxaad effortka gelisaa khaladaadka Kulmiye iyo UCID. Xisbiyada kale effort geliya, waxaad tidhahdaa waxaas waxaasaan kaga wanaagsannahay, waxaas waxaasay ku khaldan yihiin, hebeloo mujrimaa ku jira, hebeloo sidan. Maal maanta dhan ka sheekee, maanta oo dhan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qaar fara badan fara badan baa maalin walba hadday reero noqon tahay. Dee Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye 24-ka saacadood maagaya. Dee cidna ma tiraa reer baa necabtihiin, cidna ma tiraa reer baa necabtihiin. Ninkaa mas-uulka ah ee maxaa la yidhahdaa ummadda xilo haya, waartee ninkii maxaa la yidhaahdaa dhaliilayow, cidi kaama xigto, na lagamana maqlo reer baa necabtihiin. Marka walaalayaal, arrinka dejiya. Way kalifteen maanta inaan ka hadlo arrinkan, sababtoo ah mar iyo laba iyo saddex iyo afar ba maalinta liigu soo celiyey. Haddaaban is idhaahdo dhaliisha xisbigaa Waddani sheeg, markiiba wax liigu boobaya waa kii Garxajis necbaa. War walaal, Garxajis ma dhiciye, oo jecelahay jacaylba hadduu isoo baray Garxajis buu isoo baray oo wallaahi ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda reer Somaliland meelaad joogtaan walaalayaal. Waxaan rajaynayaa insha Allah doorasho xor oo xalaala oo sharaf leh oo aynu si cilmiyeysan isu dhaliilo, oo ninba ninbuu iska riixayaaye. Dee anigu maxaa la yidhaha Waddaniga ay maanta Xirsi iyo Ciro iyo Maxamed Cabdilaahi iyo ku urureen oo intaba aanu tirinaya inaanay maalin erey nasteexaa Somaliland u odhanin, erey xun ay u yidhaahdaan mooyaane, dee waa kala dagaalamaya inay xilka yimaadaan.
Dee idinna xisbiyada kale saa ugala dagaalamaysaan ugala dagaalama oo yaynaan is eersanin oo is eedaynin. Bahasha si wanaagsan oo xisbiya ah aynu u dhigno. Xisbigaa Waddani haddii hoggaankiisu isbedelo oo musharax kan ka duwan iyo guddoomiye kan ka duwan hortayada yimaadaan, hadalba kama taagna. Laakiin war waa inooya markale haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.